Munaasabadda oo lagu maamuusayay xuska 1da Luulyo, oo ah markii gobollada koonfureed ee dalkeena Soomaaliya ay ka xoroobeen gumaystihii Talyaaniga ayna midoobeen gobollada waqooyi ee koonfur, ayaa lagu qabtay magaalada Ankara ee wadanka Turkiga. Munaasabadda ayaa waxaa soo qaban qaabiyey ardayda Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Ankara, waxaana kasoo qaybgalay danjiraha dowladda Soomaaliya u fadhiya dalka Turkiga, Ambasadar Jaamac Caydiid, oo ay weheliyeen diblomaasiyiinta safaaradda Soomaaliya ee dalka Turkiga, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, odayaal, waxgarad, dhalinyaro, haween iyo qaybaha bulshada. Qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya iyo dadkii kale ee ka qaybgalay munaasabadda ayaa ka sheekeeyey ahmiyadda xuska 1da Luulyo.
Anigoo ku hadlaya afka jaaliyadda Soomaaliyeed ee kumeelgaarka magaalada Ankara, waxaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed ugu hambalyeynayaa maalinkan qiimaha iyo qaayaha leh.
Waxaa runtii farxad weyn ii ah inaan idinkala soo qayb galo madashan dabaaldegga xuska 1da Luulyo, oo ah maalin aad iyo aad u qiimo badan. Waa maalin dad Soomaaliyeed oo fara badani ay u soo hureen dhiig iyo dheecaan. Waxaan rabaa inaan halkan ka tilmaamo, had iyo jeer marka xorriyadda laga hadlayo, dad yaw gaara la xusaa ama shakhsiyaad ama ururo, laakiin waxaa aad iyo aad u muhiima in la ogaado in xornimadu ay ahayd guul Soomaaliyeed oo wadar ahaan dadka Soomaaliyeed ay wada dhashadeen, qof kastaana kaalin uu ku lahaa.
Waxaa loo baahan yahay munaasabadaha keliya inaan loo dabaaldegin. Maalin walbaa waajibkaa saaran inaa calankaas aad dhulka ka ilaalisid, difaacdid, dhibaato walboo soo gaaraya inay adiga aad dusha u dhigatid.
Haddaan nahay ardayda Turkiga, mar walba waxaan isku dayaynaa inaan noqono mithaalka ardayda Soomaaliyeed ee dunida ku nool. Haddaan nahay ardayda Soomaaliyeed ee ku nool dalka Turkiga, mar walba waxaa hormuud u noqon doonaa qabashada barnaamijyada wadaniyadda waqti walbo iyo meel walba ay ahaato.
Calanku iyo maalintu ma aha dad, laakiin dadkoodu waa dadka ay iyagu markaa iska leh wey, waana innaga. Marka calankaas ha iloobina, wax kastood isku qabtaan ilaalintiisa ha iloobina, saasaan kula dardaarmaya.
Nicmada Ilaahay uuna siiyey ma aha keliya in gumaysigaas dhinaca maadiga ahee dhulka aan ka rarnay keliya ma ahee, dhinaca macnawiga iyo akhlaaqiyaadkii iyo diintannadii inaan ka difaacannay, Ilaahayna uu inoogu gargaaray. Nicmadaasaan horta Ilaahay aan ugu shukrinaynaa.
Safiirka dowladda Soomaaliya u fadhiya dalka Turkiga, Ambasador Jaamac Caydiid, oo soo xiray xafladda ayaa bogaadiyey weyneynta xuska 1da Luulyo.
Markaynu sidan oo kale u dabaaldegano, waa sax, waa inaynu xusuusanaa dhibkii loo soo maray maalintan oo kale, dadku inay madax bannaani helaan, xorriyad qaataan. Jiilka maanta jooga runtii waa inaysan keliya dabaaldegine, ay ka fakeraan xaaladda maanta la joogo. Xaalad loo dabaaldego horta ma tahay? Mustaqbalka si aad uga fakartidna waa inaad xaaladdan aad joogtid fahamsan tahay. Waxaad u baahan tihiin in aad, sababtoo ah dadka hadda xukunka hayaa 10 sannadood, 15 sannadood meesha way ka baxayaan, idinkaa xukunka dalka qaban doona. Marka waa inaad leedihiin adkaysigii, waa inaad leedihiin waayo aragnimadii, waa inaad cilmigeedii leedihiin, waa inaad wacyigeedii leedihiin.
Cumar Cabdixasan Cumar Caaqil, warbaahinta qaranka, magaalada Ankara, waddanka Turkiga.